Guriga hooyooyinka lama gadi karo. Bashiir Goobe baa lagula heshiiyey inuu iibiyo.
Laba fadeexadood oo waaweyn ayaa sababay in Bashiir Goobe laga wareejiyo wasaaradda haweenka loona bedelo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Fadeexadda koowaad, faragelin uu ku sameeyey maamulka guriga hooyooyinka, taasoo dhalisay carro iyo buuq ballaaran. Sidoo kale, shirkii haweenka dunida ee lagu qabtay New York ayaa dhaliyey muran ku saabsan matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo meel dumar laga rabay wasiirku uu kaga qaybgalay shirka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddo dheer cadaadis kala kulmayey haweenka Soomaaliyeed oo ka xumaaday in jagadii haweenka ee horey ugu fadhiiday Alla u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye laga maroorsaday. Dhinaca kale, Bashiir Goobe ayaa sii horiyey xaaladda markii lagu eedeeyey in faragelin uu ku sameeyey guriga haweenka, taasoo dhalisay caro dheeraad ah. Wasaaradda haweenka oo hadda loo bedelay magaca wasaaradda qoyska ayaa loo magacaabay Khadiijaha Al-Maqsuumi oo laga soo wareejiyey wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, arrinta hadalheynta dhalisay waxay ahayd xilqaadista wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga UPD, sidoo kalena ah madaxweynaha abtigiis. Xilka qaadistan waxaa loo fasiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si tartiib tartiiba ugu saarayo saaxiibadiisa siyaasadda, inkastoo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in xilka qaadistan loo sababeyn karo qalad weyn oo ka dhacay wasaaradda batroolka dhammaadkii Oktoobar. Qaladkaas waxa uu ku saabsanaa qariirad aan sax ahayn oo wasaaradda shaacisay, taasoo dhalisay dhaliilo iyo sumcad xumo soo wajahday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qaladaadkan ay ku dhaceen wasiir Cabdirasaaq iyo Bashiir Goobe ayay dadka siyaasadda falanqeeya ku sheegeen inay soo dedejisay in go'aan noocan uu qaato Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.